الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد. Ee walaalayaal, bishii Ramadaan oo khayrka badneed way dhammaatay, waan sagootinay, way tagtay. Mu'miniintii waxay soo hareen ayaga oo murugaysan oo xanuun dareemaya qalbigooda. Dadka mu'miniinta oo dhabta ah oo iimaankooda ka run sheegay, maxaa yeelay waxay ahayd mawsim iyo waqti cibaada, cibaadaadka la labalaabo, cidqu min annaar la rajaynayo yay ahayd, shayaadiintii la xirxiray, maradatu shayaaiin. Waqtiga isagaa marka haddii uu dhammaaday, haddee ninkii iimaankiisa uu run ahaa waqtigaa qiimaha badan inuu tagay waa ka murugaysan yahay. Ee waxay maaragtay gadaal iska mariyeen ama ay sagootiyeen saaxiibka ugu wanaagsanaa, ugu qaalisanaa. Laakiin waxay insha Allahu tacaala uun rajadooda ay ku jirtaa Ilaahayna subxaanahu jala wacala inuu ka aqbalo, dibna ugu soo celiya ayagoo caafimaad qabaan Ramadaan kale, amni iyo nabadgelyo. Ilaahay ha nagu gaarsiiya caafimaad iyo iimaan iyo diin Ramadaanka soo socda subxaanahu jala jalaaluh. Kan tagayna Ilaahay subxaanahu jala wacala acmaasha aan geysan hanaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu waa Allaha Ramadaan iska leh. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay oo in la dul istaaga u baahan, qofka muslimkana uu isweydiiya: Ramadaan waa baxay, haddii uu tagay maxaad samayn rabtaa? Waxaa lagu yaqaanaa dadka mu'miniinta ah oo iimaankooda ka run sheegay inay Ilaahay subxaanahu jala wacalaa waqti kasta caabudaan. Maxaa yeelay Ramadaan Allaha iska leh waa Allaha bilaha kale iska leh. Saa darteed daacadooda iyo cibaadadooda iyo Alla kacabsigooda kuma istaaga bisha Ramadaan galabkii u dambeeyey oy dhacday, bisha Shawaalna ay bilatay, ee cibaadadooda iyo Alla caabuditaankooda waa joogta. Waxayna ka fikiraan oy ka murgaan Ramadaan markuu dhammaaday kadib oo quluubtooda ay ku mashquushaa daacadii aad geysatay oo soom laheed oo qiyaam laheed oo Qur-aan akhris laheed oo maaragtay waxaa weeye sadaqo laheed, ma lagaa aqbalay mise lagama aqbalin? Taasay ku mashquulaan. Salafkiina ridwaanullaahi calayhim sidaasay maaragtay ahaayeen, sidii ay ugu dadaalayeen inay camalka dhammaystiraan oy u sugaan oo sida shareecada waafaqsan, si shareecada waafaqsan ay ula imaadaan, yaa waxay ka fikiri jireen inay Ilaahay weydiistaan in laga aqbala, waxayna ka cabsi qabeen in lagu soo celiyo. Sidaasay ahaayeen salafkii. Xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaah, umu lmu'miniin, yaa waxay leedahay: Rasuulka Ilaahi calayhi asalaatu wasalaam ayaan weydiiyey aayadan, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, yacni kuwa la imaanaya acmaasha ayaga oo quluubtooda ay baqani. Ayaddaas macnaheedaan weydii bay tiri. Waxaan idhi: Rasuulka Ilaahayow, ma waxaa laga wadaa kuwa khamrada cabo oo wax xada oo imtixaanaadkaa ku jira miyaa laga wadaa? Rasuulka Ilahi calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: In Abuubakarey, kuwaa laguma wada, ee waxaa laga wadaa waa kuwa soomaan oo salaadaan oo tukadaan oo wax sadaqaystaan oo wax la baxaan, ee kana baqa inaan intaaba laga aqbalin. Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwa waay marka waa kuwa khayraadka u degdega, khayraadka kuwa u degdega oo wanaaggii khayrka sameeya waa dadka ayaga ah. Ee qofka inuu maaragtay yidhaaha intuu cibaado sameeya.
Alla Ilaahay khayr fara badan baad samaysatay, way kugu filan tahay. Maya, qofka mu'minka ah ma ahee inuu yidhaaha salaada aad tukatay waa salaadii maaragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waa la aqbalay. Maya, aqbalitaanka Ilaahay baa iska leh. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Allana wuxuu wax ka aqbalaa kuwa Alla ka cabsada subxaanahu jala wacala. Aqbalitaanka Ilaahay baa iska leh. Adiga waxaa laguu diray inaad cibaadada la imaata sidii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay kuu fareen inaad ula imaata. Kadibna aqbalka Ilaahay baa iska lehe, hadduu doonana wuu aqbali, hadduu doonana wuu soo celini. Haddana aad weydiisatid Ilaahay inuu kaa aqbalo subxaanahu jala jalaaluh, oo aad tiraa: "Ilaahayow, intaasaa tabartayda ah, intaasaan sameeyey, Allow iga aqbal." Inaad intaad tiraaha qofka waxaa weeye wax laga doonaaya. Ma aha inuu qofka maaragtay yidhaaha camalkii waan sameeyey, camalkan uu sidaas bogodhaha ku faraxsanaado, maaragtay uu u arka inuu wax weyn qabtay. Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay: "Kunuu liqabuuli alcamali ashadda ihtimaaman min alcamali." Wardadow, waxaad noqotaan oo waxaad ahaataan kuwo oga dadaal badan camalka in laga aqbala intay ku dadaalayaan ka badan camalka samayntiisa. Intaad camalka samaynaysaan in ka badan ku dadaala inaad Ilaahay weydiisataan inuu idinka aqbala subxaanahu jala jalaaluh. Maxaa yeelay waxba kama sheegi karta in lagugu diidi doono. Wuxuu yidhi Ilaahay qowlkiisa, soo maydan aqrinin? "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Qofka taqiga oo Alla ka cabsada unbuu Alla wax ka aqbalaa. Dib iskugu noqo marka adiga inaad taqi tahay iyo inaad Alla ka cabsi ku sifaysantood ku tilmaamantihi in kale. Maxaa yeelay camalkan markaad samaynaysay horta Alla dartii ikhlaas ma u samaysay? Habeen walba safka hor uu ku jiraa, taraawiixdu tukanay hadday ahayd, yuu tukanay hadday ahayd, maxay noqon? Waa hawl kale. Ilaahayna hanaga caafiyo, hana naga badbaadiyo. Maxaa yeelay shaydaanka waxa waaye adoo dadaali oo daacadii ku dadaali yuu balaayo ku dhex gashani, waxbuu ku dhex gashanay. Ee haddii aad Ramadaankii soo soomtay ood lixda Shawaal ku darto oo maxaanku yidhahay ayaamulbiidka aad soonto oo Khamiista iyo Itniinta ay kaa tegin, laakiin aad tahay mucjib, qof maaragtay camalkiisa uu la weyn yahayna, halis waaye, waa arrin khatar ah, waa arrin khatar ah. Marka waxaa la rabaa qofka isagoo daaco ku dadaalaya inuu u arka inuusan waxba samaynin, sameeyana inuu Alla ka baryo waxaa yar oo uu sameeyey inuu naar oga badbaadiyo oo ka aqbalo. Haa, yacni waa saxaabada hal salaad iyo hal sujuud in laga aqbala yay waxaa waaye yay u arkaayeen waxa ay samaynayeen oo dhan inay ka qiimo badan tahay. Sidii Cabdullaahi bnu Cumar markii wiilkiisa nin maskiin uu soo istaagay intuu sadaqa uu maaragtay siiyey, uu yidhi: "Ilaahay ha kaa aqbala ama Alla kaa aqbalay," sidaa oo kale, oo Cabdullaahi uu yidhi: "Hal sujuud ama hal dirham in layga aqbalay haddaan ogahay, yacni waxaa waaye aan arrintaasaan aad ugu farxi lahaa, hal dirham ama hal sujuud oon sujuudo Ilahay u sujuudo." Qofka marka waxaa la rabaa inuu ka fikira camalkaagii ma la soo celiyey mase waa la aqbalay, Ilaahayna u weydiista subxaanahu jala wacala inuu ka aqbala. Saa darteed marka ikhwaani, waxa ugu weyn oo cumrigaaga lagu maaragtay loo horumariyo ama cumrigaaga lagu dhammeeya iyo waxa ugu wanaagsan qofka mu'minka waa in Ilaahay uu ka rajaynaya acmaasha saalixada uu sameeyey inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu jala wacala, weydiisto, ku celceliya: "Rabbiyow, iga aqbal, tabartayda intaas waaye, bini aadam daciif baan nahay, nafii shaytaan baa ila xiriira, intaasaan dadaalkayga uu gaaray. Ilaahu Rabbiyow ii ballaari oo iga aqbal, oo maalinta ay carruur iyo maal waxba anfacaynin Rabbiyow igu badbaadi." Qofku waa inuu sidaa yidhaahaa. Markaad weli keligaa tahay oo aday rabbigaaga aad maaragtay cid kale ku arki ay jirin, in badan gacmaha taaga, Rabbina ku celcesha. Haa, Rabbi ku celceli: "Yaa Rabbi, Ilaahay oo keligay baan ahay, cid ii aragtoon adiga ahayn ma jirto, cid aan ismaqashinayn ma jirta. Rabbiyow, adaan kaliga gacmaha ku taagta." Rabbigaaga gacmaha u taaga. Qofka marka waxaa weeye inuu sidaa u dadaala oo Ilaahay weydiista camalkiisa inuu ka aqbalo, u dembi dhaafo, naarka xoreeye. Ikhwaanii, jazaakum Allahu khayran. Qofka markuu Ramadaan joogay oo Ramadaan ku jiri oo uu cibaadaysanaye, Ramadaan waa tagay soomaha, Qofka mu'minka waxaa la rabaa wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, saacad kastaa inuu dadaalkiisa iyo taacadiisa ku jira. Maxaa yeelay Rabbiga iska laha Ramadaan waa Rabbiga bilaha kale iska leh. Rabbiga Ramadaan iska lahabaa bilaha kale iska leh. Mar ma jirta ay bannaan tahay in daacada la yareeya, mar ma jirta ay bannaan tahay in wax Alla xarimay lagu kaca. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahaa, Ramadaan dhan waan soomanahay, bal aan aamusna, xantaan iska dhaafna, beentaan iska dayna, dulmigii xadgudubkaan iska dhaafna, qabyaaladii aan iska dayna, fulaan fulaan, wixii Alla xarimo oo dhan. Laakiin Ramadaan markii la furo, haa, hadda xariggii waa nagala sii daaya. Maya, ma aha. Xaalad aad Alla caasin karta ma jirto. Xaalad iyo waqti aad Alla caasin karta ma jirto adoo khiyaar leh, adoo khiyaar loo fiyow, maya. Xaalad Alla aad ku caasin karta ma jirta. Xaalad aad maaragta waxaa waye wax Alla xarimay aad samayn karta ma jirta, adiga oon maqhuur ahayn, oon aan lagu ikraahin, oon lagu khasbin, oon lagaa awood badinin. Haddii intii madaxa lagaa saara lagu yidhaahaa nin inuu ku dilay aad og tahay oo Allana aan kaaga cabsanaynin, awood kaloo kaaga cabsanayna jirin, 90% aad hubto inuu ku dilay, hadduu ku yidhaha gaalow, dee nafrushay markaa gaadhi moogtahay. Laakiin xaalad aad khiyaarkaaga fiyowdahay, caafimaad qabta, maskaxdaada joogta, awood aanan oo Alla caasin karta ma jirto. Xaalad kasta marka waa inaad alla aan la'na caabudnaa oo Alla ka cabsana subxaanahu jala wacalaa. Rabbigaa marka aan Ramadaan dadaalka bixinaynoon lahayn Ilaahu naar naga xoree, waa inaan sii wadnoon mar kasta nidhaaha Ilaahu cadaab naga xoree, Ilaahu cadaab naga xoree, Ilaahu acmaasha naga aqbal, Ilaahayow taacadaada nawaafaji, Allahuma habbitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wafi alaakhira. Qofka carabkaaga walaalow intaa ku celceli muslimka ahow, Allahuma habbitnii bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Maxaa yeelay qofka Ilaahay kelimatu tawxiid carabkiisa ku suga intuu caafimaad qabo fiyowi adduunka jooga iyo markuu dhimanaya, qofkaasaa badbaaday, qofkaasaa badbaaday, guulaystay. Waa qofka inuu dadaal bixiya. Saa darteed ikhwaani, aan ku dadaalno, aan joogtayno taacada Ilaahay iyo cibaadada intii ay nooga imaanay geerida iyo dhimashada. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu jala wacala siduu noogu nicmeeyey inuu Ramadaanna gaarsiiya, nooguna kaalmeeyey soomkii iyo maaragta waxaa waye qiyaamkii iyo Qur'aan akhriskii iyo sadaqaadkii iyo ixsaankii wanaaggii. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa inuu naga aqbala, dembigeenna dhaafo, dembi waalidkeen dhaafa, acmaashii aan samaysanay noo labalaabo, cadaab naga xoray annaga iyo waalidiinteenna subxaanahu jala wacalaa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتدين على المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود وأعوانهم. اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وخالف كلمتهم واجعل بأسهم بينهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا على اليهود عجائب قدرتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا عليهم عجائب قدرتك يا ذا الجلال. اللهم أرسل عليهم الطوفان، اللهم أرسل عليهم الطوفان، اللهم أرسل عليهم الطوفان والزلزال يا ذا الجلال والإكرام. وأرسل عليهم جنودا لم يروها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرسل عليهم جنودا لم يروها يا ذا الجلال والإكرام. يا قوي يا متين يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم أهلكهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أهلكهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أهلكهم يا ذا الجلال والإكرام. وابعث عليهم عبادا لك أولي بأس شديد. اللهم ابعث عليهم عبادا لك أولي بأس شديد يا ذا الجلال والإكرام. وانصر إخواننا المستضعفين المظلومين في فلسطين وفي غزة. اللهم أيدهم المجاهدين بنصرك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أيدهم بنصرك يا ذا الجلال والإكرام، وكن لهم عونا ونصيرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا لله.